Bilaa caleeg waxaan leenahay Muuse Biixi, waddanka khalkhal ha gelinin, doorashada qabo, xilligeedana ku qabo, ururadana xilligeedaa la furayaa, Disembar markay gaadhaan ayaa la furayaa. Wixii kale annagu waxaan u aragnaa in muddo kororsi iyo waxyaalo kale ay ku jiraan.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Muddo kordhini ma jirto, muddo kordhini ma jirto.
Khilaafka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland u dhexeeya ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay. Khilaafka ayaa isku beddelay gacan ka hadal kadib banaanbaxyo ka dhacay magaalada Hargeysa. Isfaham waaga u dhexeeya labada dhinac ayaa ah qabashada doorashada madaxweynaha oo muddo yar ay ka harsan tahay. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku doodaya in madaxweynaha uu rabo muddo kororsi, taasi ayay sheegeen inaysan qaadanaynin. Dhanka xukuumadda ilaa hadda si rasmi uma sheegin doorashada madaxweynaha iyo halka ay wax u marayaan. Haddaba khilaafka taagan iyo xalka xisbiyada iyo xukuumadda ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool Muqdisho.
Khilaafka mucaaradka iyo u dhexeeya xisbiyada Somaliland, waxaan leeyahay khilaafka horta in la joojiyo ayaan codsanayaa, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo. Somaliland waxay caan ku tahay wadahadalka, in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo ayaan codsanayaa. Doorashadana waxaan jeclaan lahaa in xilligeedii la qabto. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa waddanka inuu doorasho ka qabto. Doorashada haddii la qaban waayo waa la iska dareemayaa, dhibaata way iska jirtaa. Dadka shacabkaana waxaan ugu baaqaynaa iyo mas'uuliyiinta mar walba inay nabadgelyada ka qayb qaataan. Nabadgelyadu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Xamar waxyaalihii khalkhalka geliyey ama dibidhaca ku sameeyey waxay ahayd doorashadii muranka gashay. Bilaa caleeg waxaan leenahay Muuse Biixi, waddanka khalkhal ha gelinin, doorashada qabo, xilligeedana ku qabo, ururadana xilligeedaa la furayaa, Disembar markay gaadhaan ayaa la furayaa. Wixii kale annagu waxaan u aragnaa in muddo kororsi iyo waxyaalo kale ay ku jiraan. Marka Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada qabto. Wuu ku mahadsan yahay doorashadii hore ee isku sidkanayd uu qabtay, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Haddana waxaan leenahay madaxweyne, doorashada qabo. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leenahay wax barabalayno iyo dhibaato yaan la samaynin, si nabada waxa lagu raadiyo. Mudaharaad haddii la sameeyo iyo dhibaato, waxyaalo badan oo fowdaa baa ka dhici kara. Waddankuna amnigiisa in la khalkhalgeliyo uma baahnin. Wadahadal wax walba aan ku dhammayno, ha laga warsugo odayaashii iyo nabadoonnadii, raggii, cuqaashii iyo culimmadii isxil saaray ee mudaharaadkii hore baajiyey ee sabtida loo ballansanaa. Haddana kolley aan filaya inay hawshii ku jiraan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo islaaxa aad samaynaysaan, doorkiinna ka qaata arrintaas. Madaxweynaha waxaan ka codsaynaa insha Allah inuu wadahadal iyo wax walba uu xal ku dhammeeyo.
Walaalaheenna Somaliland ee baryaha ka dambe gacanka hadal ay tagtay, waxaa dhahaynaa nabaddaa ini deeqda. Haddaynu Soomaali nahay, meel kastaynu joogno nabaddaa ina deeqda. Walaalayaal, isku tanaasula oo dantiina garta. Maanta in xabad la isku rirido dhib maaha, faa'iido lagama dhaxlaayo. Ee odayaashii isxilqaamay, ganacsatadii iyo salaadiintii ka soo jeeda Somaliland ee dhexda u xirtay inay nabadda ay keenaan, Ilaahay waxaa dhahaya in la garab galo, waana iniin soo duceeyeynaa.
Run ahaantii waxaan ka xumahay waxa ka dhacay Somaliland ee ah mudaharaadyada iyo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay mucaaradka iyo dowladda. Run ahaantii waxaan ku talinayaa oo aan kula talinaya madaxweynaha iyo mucaaradkaba inay xaaladda dejiyaan oo ay habkii Somaliland laga bartay iyo wanaaggii iyo isu tanaasulkii ay muujiyaan. Xaalad adag baa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa, xilli cudur coronavirus laga soo baxay baa lagu jiraa. Markaa waxaan kula talinaya inay xaaladda dejiyaan oo waddadii wada hadalka ku soo noqdaan, dalkana u tanaasulaan.
Jahwareer siyaasadeed ayaa waxa uu ka taagan yahay Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda khilaafkooda uu cirka isku shareeray.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.